Salalka waxaa looga shaqeeyaa waa isugeynta. Qaybta isugeynta ayaynu ku jirnaa. Salalka isagoo sal 10 sal 5 laga dhigayaa jira, sal 10 oo sal 5 laga dhigayo, sal 2 oo sal 10 laga dhigayo. Waynu soo dhigano, waynu soo baranay casharadeenii hore, laakiin maanta waxaynu baranaynaa isugeynta sal laba. Sal laba muxuu sheegayaa? Sal laba inta badan wax alaale wixii computerized ah amba electronic digitalis ah, waxaasoo dhani sal labay ku shaqeeyaan. Waa tirooyinka 0 iyo 1 ah. Dokumentiyada computerku qaato wuxuu akhriyaa 1 iyo 0. Haddaad aragtid flashero computer la geliyay waa cararaya, 1 iyo 0 baa socda. Computerada qaar waxaa waa ku qoran 1 iyo 0 bakhtiinta iyo shiditaankooga. Sal laba haddii lagu yidhaahdo aragtid sal laba, halkaa gudaha xisaabta ku arki maysid laba iyo wax ka weyn oo ku qoran, laba laftarkeygana ku arki maysid, wixii ka yar baa ku qoran halkaa. Sal laba markaynu haddaba isu geynayno, waxaynu odhanaynaa tirada waynu isu geynaynaa. Iminka hal zero uge waa imisa? Waa halkii uunde, waa hal uun. Isugeynta inay caadiga iyadoo kale weeyaan. Lama ogola markaad labadaa tiro isu geynaysa inay laba gaadho, waa mamnuuc. Waayo, hal hal uge waa imisa? Waa laba. Labadii maynu dhiganaynaa halkaas? May, laba zero baynu dhiganaynaa, waayo laba hadday noqoto sal laba maaha, waa sal kale. Maxaynu sidanaa labadii? Maxaynu ka sidanaa noqonaysaa labadii? Hal bay noqonaysaa. Dee halkii baynu halkaa dhiganaynaa, sal labay noqonaysaa. Ku celiya xabaddaas. Marka la sugaya hadday laba gaadho, zero baa la dhiganaya halkayga. Hadday laba ka badatay marka la sugayo saddex noqotane, labaa laga jaraya, wixii kuu soo baxa dhiganaysaa. Sal laba sidiisa lama doonayo wax laba halkaa ka badan in la dhigo.